Sanadkii 1963kii, laba dhakhtar oo cudurrada faafa ayaa waxay ka soo muuqdeen bandhig TV iyagoo sharaxaya walwalkooda ku aadan mustaqbalka. Mid ka mida labada dhakhtar ayaa waxa uu ka walwalsanaa fayras cusub oo mar dhow dulmar ku noqonaya adduunka, halka dhakhtarka kalena uu ku wargeliyey inuu fangas halis ah imanayo. Wakhtigaasi fangasyada joogay uma ekeen kuwa saameyn leh, sababta iyaga ayaa waxay awood u lahaayeen inay xakameeyaan. Laakiin haddii isbeddelka cimiladu ay sii wado saameynteeda heerkulka meeraha, fangaska ayaa ka kobci doona heerkiisa. Nasiib darase, martigeliyaha barnaamijka iyo dhakhtarka kale ee cudurrada faafa labadoodii arrinkaasi uma aysan fahmin si dhiibli ah. Haddada tan muuqaalka ayaa waxa uu wareegayaa 2003da. Halkan waxaa la inaga barayaa inan yar oo lagu magacaabo Zara. Waxay qarooc u samaysay aabaheedii oo la yiraahdo Joel iyo sidoo kale adeerkoodii oo soo booqday oo isna la yiraahdo Tommy. Raadiyaha ayaa waxay ka maqleen inay jiraan rabshado ka bilowmay marka Indunuusiya. Zara inta aysan dugsiga aadin ayay si qarsoodiya u baadhtay khaanada aabaheeda Joel. Halkaasi waxay ka soo qaadatay xoogaa lacag ah iyo saacadda aabaheedii oo jabnayd. Markay guriga ka soo baxday ayay la kulantay deriskeeda, waana Dani, waxauna daryeelayay hooyadiisa oo la oran jiray Nani. Iyadu waxay ku sugnayd xaalad kacsanaan ah, waxayna ku fadhiday kursiga curyaanka. Dani ayaana faamilkii waxa uu u sheegay inaysan soo booqan in muddo ah, halka Joelna uu cudurdaar ka dhigtay inuu mashquulsan yahay, waxauna u ballan qaaday inuu markuu Zara dugsiga geeyo uu u iman doono. Zara markay fasalkii ka soo baxday ayay aadaysaa bartamaha magaalada si ay u soo hagaajiso saacadda. Intii saacaddaasi laga shaqaynayay, xaaska mulkiilaha ayaa si lama filaana u soo baxday. Iyadu wakhtigaasi way caabsanaysay, waxayna xirtay dukaanka. Si degdega ayaana Zara shaqadii loogu dhameeyey, waxaana lagu amray inay meesha ka baxdo. Dabadeed markii ay dugsiga ka yimaadeen ayaa waxay markaa soo booqday qoyska Dani. Waxay halkaa kula kulmeen xaaska Dani oo la yiraahdo Konia. Zara waxay sheegtay in boolis badan ay ku aragtay waddooyinka waaweyn ee magaalka. Waxay guriga ku aragtay DVD-yo aad u badan. Zara ayaana ku mashquushay si ay ula bixi lahayd mid iyaga ka mid ah, mana aysan dareemeyn in habartii Nani ay qabto suuxdin la yaab leh. Zara markii DVD-gii soo qaadatay ayay dareentay in eyga Mercy uu aad u fiirinayo habarta Nani. Isla mar ahaanta markii guriga ka soo baxday ayay ogaatay diyaaradaha ciidanka oo hawada dul heebaabaya. Kadibna ayay waxay TV-ga ka maqashay in rabshado kuwii hore la mida ay ka bilaabmeen magaalkooda. TV-gii ayay iska damisay, Joel ayaana u yimaaday, marka ayay hadiyad ahaan u siisay saacaddii ay soo hagaajisay. Sidaa darteed cajiladii lasoo qaaday oo movie ahayd ayaa labadoodii waxay bilaabeen inay si wadajir ah u daawadaan. Zara waa iska seexatay, Joelna waxaa soo wacay Tommy oo u sheegay inuu kasoo damiinto xabsiga. Waxaa la xiray markii uu baar ku jiray, halkaasna nin ayay si lama filaan ah isku dagaaleen. Joel waxa uu Zara saaray sariirteedii, waxa uuna ku baxay baabuurka. Saacada kadib Zara waa ay toostay, waxayna maqashay sanqadh badan oo dibadda ka yeeraysa. Sanqadhu wax kale ma ahayn, waa helikobtero iyo sidoo kale qaylada iyo buuqa bulshada. Qolkii markay ka soo baxday aabaheedii halkaa waa ay ka weyday, waxayna daartay TV-ga. TV-ga waxaa markaas uu soo saarayay calaamad heegan qaran ah, isagoo markaasi muwaadiniinta u sheegayay inay iska joogaan gurigooda. Si lama filaan ahse gurigii waxaa u soo galay eyga Marsi oo si cajiib ah u qaylinaya. Eygii ayaana markaasi dibaddii u baxay, waxauna soo kaxeeyey Zara. Eygii waa uu iska orday. Zara ayaana waxay isku dayday inay soo hubiso deriskeeda, sababtoo ah wakhtigaasi waa uu u furnaa albaabka. Gudaha markay soo gashay, dhammaan nalalka gurigu waa ay dansanaayeen. Sagxadda ayay dhiig ka dareentay. Halkaasi waxay kula kulantay odaygii Daani ahaa oo ku dhaawacmay halka, waxauna ka bariyayey caawimo. Zara ayaa waxay isku dayday inay u soo dhowaato iyadoo u malaynaysa inuu shil galay. Way naxday markii aragtay habartii Naani oo markaasi quudanaysa xaaska Daani oo oonaya oo marka horay u dhimatay. Markii ay soo kacdayna habarta Naani waxaa afkeeda ka soo baxayay fangas qariib ah. Isla mar ahaanta ay Zara aragtay ayayna isku dayday inay soo Weerarto. Sidaa darteed Zara oo cabsanaysa ayaa guriga ka soo baxday. Aabaheedii Joel iyo Tommy ayaa ku yimaaday baabuurka. Joel ayaa markaasi Naani ka hortagay oo halkii ku dhaawacay. Markaa Joel ayaa gabadhiisa u sheegay in qalalaase ay ka abuurmeen magaalada, keliyana waxay u baahan yihiin inay isdifaacaan. Qoyskii ayaa gaariga ku baxay. Joelna waxa uu Zara u sheegay inay dhahaan waa nooc ka mida fangas ama dulin. Fangaska ayaana dadka magaalada ku noolay dhibaato u samaynaya. Intay wadooyinka marayeen ayay qalalaasaha arkayeen, waxayna arkayeen guri dhammaantiiba la gubay. Tommy waa uu iska indhatirayey. Ugu dambayntiina waxay u soo dhowaadeen waddada weyn. Halkaasi waxay ku arkeen in baabuur badan ay jaam ku jiraan, waa ayna ku adag tahay inay maraan halka. Tommy ayaana u sheegay inuu baabuurkiisii uu mariyo duurka, laakiinse ciidamadii ayaa baxanimay. Ciidankii ayaana waxay taagnaayeen hareeraha wadooyinka. Waddadii waa ay ka leexdeen, iyaguna waxay rabaan inay markaasi aadaan dhanka iyo waqooyiga. Waxay rajaynayaan marka inay uga baxsadaan halka iyo dalka Mexico. Iyaga keliya maahayn, dadka badidoodii ayaa iyaguna doonayay inay u baxsadaan Mexico. Tommy markuu garan waayey meeluu u baxsado ayuu isku dayey inuu dib u laabto, balse baabuurka ciidankii ayaa ku raajira oo bam ku soo tuuray. Gaarigii halkii ayuu ku qarxay. Dhowr ilbiriqsiyo kadib ayay soo kaceen. Zara waxay ogaatay in anqowgeedii uu dhaawacmay. Joelna ayaa markaasi taxadara u caawiyey oo ka soo saaray baabuurka. Labadii walaalo ayaa markaa waxay ku heshiiyeen inay ku kulmaan meel ka baxsan magaalada. Joel ayaa markaasi inantiisa Zara waxa uu u soo qaaday sida ugu dhaqsiyaha badan, isagoo dhex maraya wadooyinka. Wadooyinkana waxaa ka buuxa dad badan oo qaaday cudurka fangaska, waxayna isku dayeen inay markaas soo weeraraan qof kasta oo caafimaad qaba. Mid iyaga ka mida ayaa si daran u baacsaday. Joel ayaa waxa uu ku dhuuntay meel dukaan ah. Ninkaasi weli kama harin, bannaankii ayuu u soo baxay. Si lama filaan ah si askari ayaa u toogtay. Joel ayaa askarigaasi caawimo weydiisanayay, halka askarigaasi uu ka shakisanaa. Taliyihii ka sareeyey ayaa askarigaasi waxa uu ku amray inuu Joel dilo. Markuu xabadii koowaad ku riday, labadoodii ayaa dhinac u dhaceen. Askarigii ayaana ku soo dhow inuu mar kale dilo. Wakhtigaasi walaalkiisii Tommy ayaa ka badbaadiyey. Joel waxa uu markaas soo dul istaagay Zara, aad ayuuna uga xanuunsaday sababtaa rasaastii iyada ayay ku dhacday. Hadda xaaladeedii ayaa sii darnaysay, waxayna isku dayeen inay ka joojiyaan dhiigga. Sheekada ayaa hadda waxay u wareegaysaa 20 sano kadib, waana sanadkan hadda ku jirno ee 2023-da, khaasatan magaalada Boston. Dunidii ayaa waxay noqotay meel cidlo ah oo karantiil ah. Dhammaan xuduudada waddan kastana waxaa si gaara u ilaalinayay ciidamo aad loo tababaray. Dadkuna waxay qabanayeen shaqooyin kasta oo yaryar, dowladda ayaana siinaysay xoogaa gunno ah. Subax subaxaha ka mid ah, ilmo yar ayaa waxa uu yimaaday xuduudka isagoo markaasi magangelyo doon ah. Askartii ayaa ilmihii soo qaaday si qaybta baaritaanka hubinta lagu sameeyo. Dhakhtarkii ayaana waxa uu sheegay in ilmahani ay wax walba u hagaagsan yihiin, laakiin nasiib darase mashiinka baarista ayaa waxa uu tilmaamay infekshan. Isla mar ahaanta ilmihii yara ayaa waxaa lagu durayaa cirbad halis ah. Daqiiqada kadib jirkii ilmihii yara ayaa waxaa la saaray baabuur xamuul ah, waxaana la geeyey meel markaasi lagaga takhalusayay dadka qaba cudurka. Jalaagii Joel iyo qaar kale oo badan ayaa kuwa halkaasi ka shaqeeya in muddo ah. Waxaa jirtay shaqo kale oo si qarsoodiya u hayay, waana tahriibeen. Galab galbaha ka mida ayuu isku dayay inuu ka qayb galo koox dad ah oo markaasi la ciqaabayo. Kooxdaasi waxay isku dayeen inay galaan aagga karantiilka amar la'aan. John la askari ayuu halkaasi ka helay oo si sharci darro ah ula shaqeeya, waxauna sidoo kale siinayay sigaarka. Askarigii ayaa ugu dambeyntii waxa uu ku wargeliyey inuu baabuur Joel u soo helay. Waxay ku heshiiyeen inay markaasi ambabixi doonaan dhowr maalmood kadib, waana waqtigii ku aadan nasashada askarta. Hadda askarigii waxa uu kula teliyey inuu guriga iska joogo habeenkii, sababtaa waxa uu sheegay waxaa socda dhaqdhaqaaq lagu magacaabo Firefalls, dhaqdhaqaaqaas oo iska caabineed, waxaana ka dhalanaysa rabshado badan. Ciidamada waardiyaashana qofkii ay ka shakiyeen indhaha ayay ka tooganayaan. Dhowr maalmood kadib baabuurkii loo keenay biteriga ayaa ka maqnaa. Sidaa darteed Joel saaxiibtiisii Tess ayaa waxay ku xujaystay inay soo helaan amaba soo iibsadaan biteri kale.
Si lama filaan ah se sheekadoodii waxaa kala gooyey qarax ka dhacaya bannaanka, qaraxaas oo waxa uuna soo jebiyey gidaarka. Tess ayaa ugu dambeyntii soo kacday, waxayna ogaatay ganacsadihii wax laga iibsan lahaaba inuu maqan yahay. Fursadaas ayay ka faa'iidaysteen, waxayna ka soo baxeen dhismaha, waxayna markaas ogaadeen in qof kale uu bam ku qarxiyey gaariga ciidanka. Tessna waxay isku dayday inay aagga ka fogaato, qeyladhaanta muwaadiniinta ayaana yeeraysay. Waxay ogaatay in shacabku iyo ciidamadu ay isku tooganayeen bartamaha waddooyinka. Markaa Tess ayaa gacmaha kor u taagtay, waxayna caawimo weydiisanaysay ciidanka, iyadoo markaasi ku dhaaratay inaysan ku jirin kooxda Free Fly. Laakiin si kastaba waa la xiray. Meeshii lagu xiray ayay kula kulantay gabar kale oo lagu magacaabo Eliya. Iyadu waxay ahayd mid maqlaysay dhammaan rabshadaha ka dhacaya bannaanka. Halkaana waxaa lagu hayay muddo toddobaadyo ah. Mid ka mida dhakhaatiirtii ayaa u timaaday si ay u hubiso inay weli caafimaad qabto iyo in kale. Galabnimadii Joel ayaa waxa uu soo booqday dad lacag lagu siiyo inay fariimo u diraan caalamka dibadda. Joel ayaa markaa waxa uu siinayaa sigaarka oo ahaa mid kontarabaan ah, waxa uuna rabaa inuu fariin u diro caalamka kale ee dibadda, balse ninkii ayaa u sheegay inay adag tahay in hadda fariimo la diro. Waxa uu sheegay gelitaanka waddan kale ayaa ah mid khatar ah, sababtoo ah xuduudka waxaa ilaalinaya ciidamo badan, iyaguba ma rabaan in waddankoodii uu soo galo qof cudur qaba. Markii Joel uu yimaado gurigiisii ayuu soo saarayaa dhammaan qalabkii uu ku qarinayay sagxadda hoose ee guriga. Ugu dambeyntii waxaa ku talagelayaa inuu baxsado, waxauna markaa bilaabayaa diyaarinta qorshihii uu ku baxsan lahaa. Cabitaankii ayuu si saa'id u cabay, isagoo markaasi doonaya inuu gabartiisii soo xasuusto. Xaaskiisii Tess ayaa ugu dambeyntii guriga timid, waxayna u sheegtay waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u raadiyaan biteriga. Tomina waxa uu markaas uu ballan qaaday inuu soo ogaan doono cidda iibsatay biteriga. Waxaa la ina tusayaa kooxda qabanqaabiyey Free Fly, hogaamiyahooda ayaa lagu magacaabaa Marilena. Iyaguna ajandahoodu waxay rabaan xorriyad iyo dimuqraadiyad. Si arrinkaasi loo helo waa inay dowladda ka hortagaan, waana inay qarxiyaan bartilmaamoodkooda oo ahaa ciidanka. Waxayna markaasi qorshe u diyaarinayaan si ay u soo saaraan inantii yareed ee aan horay u aragnay ee Eliya. Joel iyo Tess ayaa waxay aadayaan suuqa si ay xog uga soo helaan dadka iibsatay biteriyada. Xog bixiyaashii ayaana waxay ku wargeliyeen halka uu biteriga yaal. Marka ayay soo gelayaan tunnel qarsoodi ah, waxayna rabaan inay soo iibsadaan biteriga. Dhanka kale, Eliya ayaa sidoo kale waxay sii waday inay jeebadda iska furto, laakiin iskudaygaasi ma guulaysan. Marlena ayaa si lama filaana waxay u siinaysaa Eliya boorsadeeda oo ay ku jirto mindi. Ugu dambeyntiina iyada ayaa ka furtay oo ka badbaadisay, waxayna markaasi kula talisay inay aado dugsiga militariga, sababtoo waxay u malaynaysaa inay halkaasi ku nabadgeli doonto, halka Eliyana ay doonayso inay gurigeeda aado, laakiinse Marlena uma ogolaan arrinka. Daqiiqada kadib Joel iyo Tess ayaa waxay yimaadeen tunnelka mara tareenka dhulka hoostiisa, xilligaas oo ahayd xilli mugdi ah oo aan la dareemeyn. Aad ayay uga naxeen markay arkeen jiir cudurka qaba oo ku dheggan derbiga oo si aad ah u qurmay. Markay tunnelkii ay soo baxeen ayay ugu dambeyntii yimaadeen gidaarka dambe, waxayna u baahan yihiin inay ka tallaabaan gidaarka. Isla markii halkaasi waxay ka uriyeen baaruud, waxayna ku arkeen dhiigga bini'aadamka oo dhulka ku daadsan. Ugu dambeyntii ayay gudaha soo galeen, halkaasna waxay ku arkeen meydad badan, waxayna sidoo kale ku arkeen biteriga. Isla mar ahaantaa qaylo ayay ka maqleen qol kale. Markaa Joel ayaa isku dayay inuu soo hubiyo. Inantii yareed ee Eliya ayaa si degdega u soo weerartay. Intuu halkaa ku mashquulsanaa, Merena iyo caawiyaheedii ayaa hubka ku qabtay. Markaa Joel waxa uu u sheegay inuu rabo inuu ka iibsado biteriga. Labadoodii intii ay doodayeen, Marlena waqti dood uma hayso, waxayna u sharaxday inay u baahan yihiin haddii biteriga la siiyo in Eliya ay geeyaan aagga karantiilka. Marlenana way og tahay in Joel uu mukhalis yahay, waxayna ka dalbatay inuu aaggaasi u gudbiyo, oo u sheegtay haddii uu biteriga doonayo waa inuu inanta qaada. Joel xaaskiisii ayaa waxay ku qancisay inay aqbalaan heshiiska. Kadibna saddexdoodii oo biteriga wata ayaa soo ambabaxay. Marka inantii yareed ayaa waxay keensadeen guriga.
Eliya buug ayaa halkaasi ka heshay. Saacada kadib kooxdii ayaa soo toosay, waxayna isku diyaariyeen ambabaxa. Ciidamada militariga ayaana waxay gaaf wareegayeen wadooyinka qarsoodiga ah ee magaalka. Saddexdii qof ayaa si dhuumaaleysiya u dhuumanayay, marka ayay ku dhuunteen qoobta qashinqubka, sababtoo waa inay iska qariyaan nalalka ciidanka. Inta aysanba halkaasi ka baxsanba, mid ka mida askartii ayaa hub ku qabtay, halka Tessna ay markaasi u sheegtay inuu laaluushtiiyo askariga. Askarigaasi ayaa waxa uu isticmaalay mashiinka tijaabada si uu u hubiyo inay cudur qabaan iyo in kale. Joel iyo Tess waa ay fiicnaayeen, balse markii loo soo dhowaaday Eliya si loo hubiyo, Eliya ayaa askarigii mindi lugta ka gelisay. Askarigii ayaa hubkii waxa uu ku qabtay Eliya isagoo damacsan inuu dilo. Joel ayaa markaa waxa uu xasuustay habeenkii uu weynayay gabadhiisa Zara. Isla mar ahaanta ayuu askarigii ku booday oo uu ka garaacay ilaa uu ku dhinto. Eliya waxaasoo dhan waa ay daawanaysay. Xaaskiisii Tess ayaa soo qabatay mashiinka baarista, waa ayna ka naxday markii ogaatay in Eliya ay cudur qabto. Cabsi darteeda Eliya ayaa isla markii soo booday si ay u muujiso calaamadaha cudurkeeda, waxayna markaasi caddaysay in cudurkan ay qabto muddo maalmo ah. Doodoodii ciidamadii ayaa maqlay, marka ayay ka gudbeen xeendaabka. Ugu dambeyntiina waxay tageen magaalada wanaagsan ama magaalada dadka lagu dhayo. Dhanka kale, gudaha guriga Joel raadiyaha ayaa waxa uu bilaabayaa inuu qaado heesa 80-meeyadii.